Dowlad weynay oynu wasiiro weynay oynu waxeeniba askar innaga qabata la inooga dhigay. Xooggiinna iyo qiyamkiinna iyo hantidiinna iyo waxaad xool dhul lahaydeen, xooggiinna iyo hubkiinna ku ilaashada oo badheedha oo buurta iyo meeshaad doontaanba u baxo, wixiina xoog iyo qori ku ilaashada. De markuu meel u yar baxaba wax reer Subeer Awalaa lasii ansixiyaa, soo maaha? Imigana Israa'iil wuxuu ugu maqnaa gobolkana waraaqu sii qoraya inan yaroo Muuse Abukar oo halkan wasaarad yaroo reer Muuse Abukar la yidhahdo Buurmadow iigu ururiya uu yidhi loogu ururiyey. Waxa weeyaan reerka Samaroon baa sheegaya Seemaal xadka inoo dhexeeyaa wuu ka shisheeyaa. Ingiriis baa inoo kala dhigay dhulkan oo inoo bir baa meel inoogu taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aawa halkan waxaan u soo galay howlahan dee dagaalkan dhan walba ka bilaabmay ee xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan ilaa wasiiradii baa loo yaa dagaal loo qaybiyey. Waxa weeye wasiiradii, wasiirkii magaalooyinka iyo dowladaha hoose ee shan qodob xilka kaga xayuubiyey Khadar ee Habar Jeclo markii hore, maantana kii kale ee macdanta ayaa waxa weeyaan waraaq qoray oo Saameel Awdal hoosgeeyey. Waxaa weeye anagu wasiiradan Habar Jeclee dagaalka dee Subeer Awal loo soo qaybiyey ma garanayna. Cirooye, haddii ay ku anfacayso sidaasi dee adigay kuu taallaa. Waxa weeyaan inamadan yaryara wasiirada ee Habar Jecle ee uu Buurmadow soo tashkiiliya maalintii dhaweydu Boorama tagu ugaaska Samaroon la fadhiyey, hal arrinka laga soo wada hadlay soo arrinkaa mu ahayn Saameel. Haddaba Cabdiraxmaan iyo xukuumaddan u sheegayaa maanta dalka haysata, Saameel Siyaad Barraa ku indhabeelay oy Samaroon intuu Siyaad Barre inala dagaalamayeyba ay ula socdeen kaalay oo dhulka Sacad Muuse nooqa. Waad ogeydeen maalintii la yidhi waxa in Gebile waxa ku dhuusay ama lay lahaa sidii loo soo eryanayay oo Hargeysa orodkii ku yimid ee mudaharaadkii Hargeysana labada nin kaga dhintay inuu Siyaad Barre stadiumka halkaa ka duulay. Arrintaasay ku xidhiidhsanayd ay kul daba lahayd. Haddaba waxa weeyaan hadday wasiira tahay iyo hadday xukuumad tahay, hadday cid walba tahayba, waxqabad iyo wada jir. Anuu waxaan u akhriyey wada jirna waa Soomaaliya oo wada socota, waxqabadna waa Habara walan wax ka qabana, sow maaha micnaheeduba xusbigiina gebigiisuba? Maalinta dhaweedeed ixtiraaf iyo meel baan ku maqanaya arrimahan lahaydna waraaqdana lasii fulinayay Awdal la hoos geynaya Seemaal, soo maa? War Siyaad Barraa hoos geyn kari waayey baan idin ui. Waa dhul Jibriya Abakor, waa dhul reer Xareed, waa dhul Sacad Muuse, waa dhul Subeer Awal. War waxaan idin idhi had caawa halkan baaq waxaan uga dirayaa reerka la yidhaah Sacad Muusow: haddii xurmo aweydeen oo wasiire aweydeen oo wasiiradiinnii lagu daday dhado dhadaa saaran lagu daday, haddii aan dudada loogu jirin oo haddii aan geela dudada loogu jirin oo nin la raacin, geel jiruhu baa layidhi ratiga baadiga ah ruugga ka ule. Caawa ruugga uleyn baa idinku socotaa, kuwiinana waa qayndaabayin oo casharka hore aan idinku sheegay bay casharsan yihin. Haddaba waxa weeyaan haddii aan dowlad weynay oynu wasiiro weynay oynu waxeeniba askar innaga qabata la inooga dhigay, xooggiinna iyo qiyamkiinna iyo hantidiinna iyo waxaad xool dhul lahaydeen, xooggiinna iyo hubkiinna ku ilaashada oo badheedha oo buurta iyo meeshaad doontaanba u baxo, wixiina xoog iyo qori ku ilaashada. De markuu meel u yar baxaba wax reer Subeer Awalaa lasii ansixiyaa, soo maaha? Imigana Israa'iil wuxuu ugu maqnaa gobolkana waraaqu sii qoraya inan yaroo Muuse Abukar oo halkan wasaarad yaroo reer Muuse Abukar la yidhahdo Buurmadow iigu ururiya uu yidhi loogu ururiyey. Waxa weeyaan reerka Samaroon baa sheegaya Seemaal xadka inoo dhexeeyaa wuu ka shisheeyaa. Ingiriis baa inoo kala dhigay dhulkan oo inoo bir baa meel inoogu taagan. Waxa weeyaan imigana dalkaba waa la aqoonsado, sharcigii waxaa la raacayaa Ingiriiska ee degmooyinka iyo kala xadaynta. Waxa weeyaan Dilaan Gebilay xukumaysaa oo Lughayay xukumaysaa, idinkuna Seemaal oo Gebilay leed horee xaree degan yihiin baad maanta ka sheekaynaysaa. Sow madaxweyne ku-xigeenka Abu Khaliifa ma odhan wasiirkii Habar Jeclow ii qoro gobolka Awdal buurta dahabkale Seemaale Jibriil Abokor ii raaci kuma odhan? Wallaahi inaan la raacinayn oo bilaahi inaan Jibriil Abokor aydaan is arkayn ee Sacad Muuse idun is arkaysaane. Diyaargarooba Sabaroore waxaa ku tashateen. Ta kale, Abu Khaliifa waxba yuu dabada ka soo kaxaynin inaan ka yare Habar Jeclo oonay Buur Madow iyo gebigoodaba iyagu isku shushubanin. Maalintaa dalka timid eed waddanka noogu timidba waxaad tidhi saamigii Gabilay iseeya, shaqadana halkii uunbaad ka wadaa. War dhulkiinaa lagu soo duulo, xukuumaddani dalka u timide, Subeer Awal iyo Sacad Muusowba fadhiga iskaga kacaniyo. Anu caawa war kaloo hadhay ma garanaye. Maxaaba maanta Seemaaloo Siyaad Barre aanu iskula dhimanay, maxaa maanta keenay? Maanta maxaa keenay inaanu ku wada hadallo? Waraaq baa la qoray lana yidhaa. Ciroy, haddaad ka noqon weyda arrintaa, aad deg deg uga noqon weydo, xooggayaga, hantidayada, qiyamkayagaanu difaacanaynaa, qori baananu isku difaacaynaa, waanu badheedhaynaayo halkaasaanu u baxaynaa baan ku waxay kuu dhashaad yeelan adiguna markaa. Waxaa doonta xidh, waxaa doontana dil. Waxay Subeer Awalade reer wax la xidho iyo wax la qaqabtay wax la dilay wuu ka badan yahay. Annaga waxaa la nooguma taag helo, wax kasta ood wadaana raggu arkayaanuna. Siyaasad Soomaaliyeed iyo Somalilandna raggii yoomaldihii soo jaangoynayano, annaga waxaa nama hoos mari kartaa. Halka alla halka ka socotoo dhan baan garanaya anu. Wasiir kastoo Habar Jeclayna dagaal Habar Awal la galbaa lagu yidhi, odayga xukuma ee Baqal Madow layaa ayaa ku yidhi cishadu Boorama fadhiyo, ugaaskaag fadhiyo, arrintaas soo xidhay. Wallaahi inaanay dhacayn iblaahi. Sacad Muusow, si deg dega shir ha la iskugu yimaado. Hantidiina ilaashada, dhulkiina ilaashada, waxba ha ka doonina, wax kalena hadanaynine, halkaa ula baxa xooggiina iyo hubkiina wixiina ku ilaashada. War falowda iyo laygta iyo sheerta, war Subeer Awalow Awdal halkaa kaga rida, Samaroon gaadhsiiya. Waxaa la yidhi Samaroon carruurtu hadday kuftana way kugu soo ooyaan baa la yidhi, haddaad kuftana way kugu qoslaan. Idinku noocaasaa tihi. Maantana dhulka iyagii baad usoo bu'aysaan iyo xusbiyaad u dagaalamaysaan. Reerka ugu doqonsan ee rigoodho bilaa goolwada a loo qabtay, war ninkiina la soo baxa la yidhi, ee maantana xusbi daydayaati. Ninkii sidaa idin yidhi abaalkiisiina dhulkiisii baad raadinaysaan maanta. Ninka abaal iduun gala iyo ka aan iduun gelinna ma kala taqaanaanba. In badan baanu idin dhowrayn, in badan baanu idin eegayn, in badan baanu la soconay hawshan oo dhan, laakiin maanta waxaad bilowdeen Abu Khaliifa iyo Ciraa wada shaqaysanaya, sow maa? Dhururi Abu Khaliifa naga qaadi maayo. Siyaad Barre idinkoo wataad naga qaadan weydeen dhul. Dhulka yagina Seemaal wuu ka shisheeya. Ingiriis baa Saaq iyo Sabaroon dhulka u qaybiya adeer. Xuduudkii Ingiriiska iyo xadayntii Ingiriiskuna way shaqaynayaan, oo waxaanu idin tusi iyada oo Gebile iyo Dila iyo Lughayaba ay Gebile xukutay badda halkaa ka gasho. Wallahi inaan tu dambe shaqaynayn ood ka shaqaysaan iyo bilaah. Wax alla waxa la wadoo dhanna waanu ogaanay. Baaq dheer baan idin soo dirayaa Sacad Muusow, anigoo suldaanka beesha Yoonis Ismaaciila, si degdega arrintaa ha looga howlgalo. Waa idinkaa arkaya waxa halkaa ka dhacaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.